Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo jaamacadda Golis faraceeda Ceergaabo kusoo bandhigayeen kuliyado waxbarasho cusub oo jaamacaddaas lagu soo kordhiyey iyo weliba 20 arday oo ka qalin jebiyey maxadada Abubakar iyo Alkhayr ee magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ay qaatay jaamacadda Golis waaxdeeda shareecadu. Waxaana munaasabaduna si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay madaxda maamulka gobolka iyo degmada, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka, madaxda jaamacadda Golis faraceeda Ceergaabo, aqoon-yahano, waalidiin iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis ee qaybta Ceergaabo Jaamac Saalax Diiriye iyo madaxa qaybta shareecada ee jaamacadda Golis Axmed Siciid Axmed iyo weliba dhiinka waaxda maadiga ee jaamacadda Golis Axmed Maxamed Axmed oo dhammaantoodba halkaas kusoo bandhigay sooyaalka waxbarasho ee jaamacaddooda Golis. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintaasi sheegeen inay jaamacadda kusoo kordhiyeen duruusta saddex kuliyadood oo kale ah kuliyadda public healthiga, kuliyadda community developmentiga iyo kuliyadda MSIT-ga.
Kuliyadaha ay jaamacaddu soo kordhisay, ugu horreyn horta jaamacadda Golis dan yar oo taariikhda ka sheego, 2004-tii ayaa la asaasay. Iminka muddo 10 sana ayay jirtaa. Magaalada Hargeysa laga asaasay, arday afartaneeye ah baa lagu aasaasay. Maanta waxay maraysaa gobolkii afraad bay ka furantay. Iminka waxay soo kordhisay jaamacaddu saddex kuliyadood, laba kuliyadood: kuliyadda public health la yidhaahdo ama caafimaadka guud iyo kuliyadda MSIT la yidhaahdo. Kuliyadda MSIT waxay ka kooban tahay ICT d oo computer science-kii ah, managementkii, accountingkii, HR. Afartaa qaybood ay ka koobantay. Qofku afartaa qaybood mid ka mid ah ayuu hadhow takhasusaadkiisa ku qaadanaya. Cumuuman ilaa lix, afar, shan semester waa la isku qaadanaya kuliyadda MCIT baa isku yaala. Waana runtii kuliyad qofka dhinac kasta oo aqoontaa ka dhisaysa, hadday maamul tahay, hadday xisaabaad tahay, hadday administration tahay iyo hadday computer tahay. Qofku isagoo aqoon wanaagsan sita oo qayb kasta oo noloshii ah oo ku saabsan waxyaabaha takhasaadka ee technicalka loo yaqaano ayuu insha Allah ka baxaya. Waana kuliyad ka mida kuliyadaha jaamacadda Golis lagu aasaasay. Sidoo kale kuliyadda public health oo jaamacaddu ilaa ay master marayso, ilaa master bay maraysa, ayay magaalada ka furnay oo kuliyad runtii waqtiyada cusub la furay. Waana kuliyad kaloo dadku ay aada u xiiseeyaan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo salaadiin oo dhammaantoodba soo dhoweeyey aqoonta ay jaamacadda Golis kusoo kordhisay gobolka.
Maanta waxaa nasiib wanaaga in Ceerig gobolka Sanaag, siiba magaalo madaxa degmada Ceerigaabo, ay yeelatay jaamacado badan oo ilaa afar gaadhaya, oo mid waliba ay diyaar u tahay inay ummadda reer Ceerigaabo horumar gaadhsiiso, waxbarashadeeda dhisto, ay kaga kaaftoomaan meelihii fogfogaa ee ardaydoodu ay qaban jirtay ay kaga kaaftoomaan. Maanta waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Waxaan leeyahay marka, maadaama haddaynu helay jaamacado badan oo maanta magaalada gudaheeda mid waliba diyaar inoogu tahay, waxaynu u baahnaa marka inaynu iimaansanno, haddaynu nahay reer Ceerigaabo, jaamacadaheenna inaynu iimaansanno oo aynaan u hanqaltaagin meelo ka fog fog oo tayadooda aanay dhaamin hadday doonto. Waxaan rajaynaynaa wixii Boorama lagu baran jiray, Hargeysa lagu baran jiray, Burco lagu baran jiray, jaamacadaha loo aadi jiray oo kasii tayo badan inaynu maanta ka helo gobolkeena.
Qofka bini aadamka cilmigu waa anfacaa. Qadiyad yaroo aada iyo aada u cajiiba, aniga Jaaca Saalax marka maxadka kusii soconnay ayaa nin baanu jidka iska sii raacnay. Ninkaas isagu tahriib buu ku socdaa, sheekooyin baa la iska sheekay. Marka dhalinyarada waa tala kaftamo. Wuxuu yidhi: "Aniga wax kale kama fekerayo, qof ay hawli naga dhaxaysay oo aan ballan la soo galay baan intaa ka fekeraya, idina waxaad ku soconaysaan cilmigii." Arrintii baa aniga Jaacan ku qabsanay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay faa'iidada jaamacaddan ay gobolka kusoo kordhinayso.
Waxaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa Golis, maadaama ay ku soo dartay qaybtan ama waxbarashadan cusub ama facultykan maanta ah in lagu baranayo shareecada Islaamka. Runtii waa muhim. Waxa weeyaan dad diin labaynu nahay, diintaada inaad barato ood ilaa heer ka gaadhaa waa mid.
Waxaana ugu dambeyntii uu gudoomiyuhu halkaas shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadada Abubakar iyo Khayr ee magaalada Ceerigaabo. Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.